Oo sidii dumarkii baan u alalaasaye. Hadda alalaaskaas waxaa iga keenay waa farxadda maxaabiista Somaliland waxa weeye ay sii daysay raggii rag ahaa, Jenaraal Aalsade iyo wiilkii waxa weeye Mudalib ahaa ee waxa weeye ku soo caanbaxay kelmaddii ahayd "Hiil hartibaan", ayadoo xabaddii qablamaydo qabdhe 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 Laascaano duleedkeeda kale baa inta la qabto Somaliland intu qabteen baa liwaariyaah, maxaa meeshaan ku keenay? Ma hooyadaabaa le? Markaasuu yidhi, oo maxay keeni? Waan u hiil harti baa keenay magaaladan leeyahay. Al u xoragsanaayo abeerka alle kugu dhufaaraan xaniya badala ninkaas.
Car siida madaa maxbiis sii deen karaa? Annagoo 400 ina naga xidhin baa doonaysa Cabdalla Ciro inaad sii daysa maxaabiista. Car waa kuwaase, bal sii daa. Ilaahay baa nin kaa dhigee. Walaahi xukuumaddan silaca saad sii daysaa maxaabiista, madaa sii dayn karaa?
Niyadda ku dhisanaysay waxay ahayd Argos, ninka Aarsada iyo raggii la teetalka ahaa uu isagu gacantiisa kusii qabsaday ayaa Habar Jeclo dhan niyadda ku dhisanayso lahayd. Faysal haddii xariijin gaadho, kuwaasaan aniguna xaganayna. Maanta soo raggii lama sii dayn de, muxuu calaacalku inooga yaalaa? Ama dad jabay oo sida boqortooyadii Ajuuraan ay noqono oo 20, 3 sano iyo 4 sano ka bacdi hala reer Habar Jecla jiri jiray beri oo taariikhda iyo maabka aynu ka baabaano, ama waxa weeye sida dadka kale iyo reeraha kale nala tolkaaya ee marba calanka qola uga walaacdo ee uga cararto, qolana u jeclaatay, ugu maror dilaacday, iyagu inay leeyihiin ay moodo calankan iyo qarankan iyo waxaan aan ka sheekeynayno. Intaan laalaabno danteena aanu midowno, gacmaha isku qabsano. Faysal Cabdi Bootaan raggiisa waa innaga.
Inaar ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Arinaar kelmad baan raacinaya.
Aan soo gabagabeeyo dee.
Ninku ha hadlee nimcaan.
Inaana soo gabagabeeyo.
Inaar markaa anigaan meelaan ka hadli karin joogee, kelmadu baan idin odhan lahaa.
De inaan haya shaqaan wallaahi ku jira intaan dhameeyo.
Waaye, dhammee, dhammee, dhammee adiga waa.
Ha, hadal kuwii togay yaan iga kalumay. Marka in maadeer waxa weeye Habar Jeclooniyow, inaadeer Faysal Cabdi Bootaan waxay gowracday markaynu tulnimadeennii iyo halyeynnimadeennii iyo qabiilnimadeennii aynu ka jeclaanay reere kale raaligelintoona, markaynu ka jeclaanay Maxamuud Xaashi baa adeerkaayo habeen waxa weeye ma garanaysaa Muuse Abukar kulaa oo reer la sheegaana, Xirsi baa adeerkaayo reer la sheegaana, Buurmadow baa ma garanaysaa boqor ku ah oo reerkan heshiis la soo saxeexday. Maalintaasaynu waxa weeye siyaasad iyo ma garanaysaa iyo qabiilnimadii aan isbarbar orodno. Haddaynu doonayno inaan soo noqonno oynu tol noqonno oynu waxa weeye ma garanaysaa sharafteeni iyo maqaamkeenu soo ceshano, waa inaynu allaahuma salli calaa Maxamed danteena gacmaha isku qabsanaa. In maadareyaal meelaynu ku oyno iyo meelaynu ku calaacalla ma naalne. Laasacaanood waxay inoo jirtaa waxa weeye wax 20 kilomitir ka yare ma taalo. Garowada laga doonayo dad xukuumaddu ay ka doonaysaa furaha nabadda iyo heshiisku ma taalle. Caynaba iyo Laasacaanood bay yaalaan. Caynaba iyo Laasacaanoodna cid bariishuma kala dhexeeyo. Innaga iyo Dhulbahantana ama aan isku marano oo waxa weeye ma garanaysaa qori carada aan ku kala qaadano, ama nabad aan cid kale inoo yeedhin inaadan waxa weeye ma garanaysaa inagu aan dhigano. Maalinba yaanu reer qaarna Dhulbahantay markuu ku duuliyo adiga garab kaa dhigan, qaarna markuu la heshiinayo adiga yaanu garab kaa dhigan. Adiga wax intii wax lagu yeedhin lahaa adigu wax yeedhi. Aad iyo aadna inaad waa idiin salaamay. Waxay kusoo gabagabeynayaa reeraha kale ee Habar Jeclo aan Habar Jeclo ahayn, Hargeysa inaan koofeer ka shaqeeya oo inantii cidiyaha u xidhaya laba jeer waxa weeye macmiil u noqon weydo, lacagta siin weydo, reerkoodoo dhan baa mudaharaada. Waryaa, reerkeedoo dhan baa mudaharaado, calanka Somaliland bay gubaan. Laakiin ragga halyeeyada ah ee sitaadka looga tumayey ma garanaysa Somaliland oo dhan lahaa military saanad la yaale Somaliland halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowranayaa? Dadkii loo baahnaa inay u mudaharaadaan waa inaga. Dadkii loo baahnaa inay waxa weeye oog waxa Somaliland jooga ee Somaliland maanta Habar Jecel iyo deegaanka Habar Jecel marti u tahay inay waxa weeye meeshaasoo dhan ay dhaanjar noqoto oo qariirad cas ay noqoto waa inaga. Inaad aragaan kacno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Tarabiyo, kelmadu ma haddaba ku raacinaya in adeer eeg dee rag badanna waa fadhiya ilaa rabta canaan badan oo loo baahnaa, canaan badan.
Caawa laba bogleeyo anigu jiifka qaban waaye, halku Faysal caawa joogaan ogahay dhigiisii aan weheshanayay ayaad caawa sii daysay. Cabdiraxmaanow, ama duulimaasi baad noqon dunida maasheeya, ama sidii kii horaan raabsan gacantayda maalma aan dhowrno, bal dunidu waa meerto.
Siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go-an inaanu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal abuurka ganacsiga.
Annagoo xoogga saari doona ilaalinta xuquuqda lahaanshiyaha hantida si muwaadinku xor ugu noqdo una shaqaysto. Waxaanu aaminsannahay in ganacsigu uu yahay jidka loo maro horumarka iyo badhaadhaha dalka. Sidaa awgeed, waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa, meeshana ka saaraynaa caqabad kasta oo dib u dhigi karta abuurista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Qodobka saddexaad, waxaanu maalgashi iyo deyn u raadin doonaa muwaadiniinta leh hal abuurka ganacsiga. Waxaanu kordhin doonaa tayada iyo waxqabadka shaqaalaha dowladda ee ku howlan hay-adaha la xidhiidha ganacsiga, si ganacsiyadu cusub iyo kuwii horeba u jirayba loogu sameeyo howl fududayn. Madashani waa fursad ay ganacsatada, khubarada, mas-uuliyiinta dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba iyo ganacsiyada iyo baananka gaarka loo leeyahayba ay wax iska weydiin doonaan hanaanka ugu habboon ee aynu ku xoojin karno ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Waxaan bogaadinayaa halkudhegga sanadkan aada qaadateen ee ah xoojinta adkaysiga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaan rajaynaynaa in shirkan ka soo baxi doono natiijo ka turjumaysa magaca aada doorateen, oo ah in la helo afkaarta lagu curinayo siyaasadda, aqoonta iyo maaliyadda lagu xoojinayo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si looga kor qaado ama looga hor qaado caqabadaha yaalla. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay-adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha ee qaranka waxaan farayaa inay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo hal abuur ganacsi, gaar ahaan in muwaadiniinta la baro laguna dhiirigeliyo suurtagalnimada ka ganacsiga khayraadka dalka, suuqyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka mid yihiin kalluunka, milixda, khayraadka badaha iyo faleenka iyo xabkaha, iyo inaynu dhiirigelinno shuraakada iyo waxwada lahaanshaha. Waa run in kaabayaasha maaliyaddu ay sees u noqdaan horumarka dhaqaalaha. Sidaa awgeed, waxaanu dadaal dheeraada gelinay horumarinta iyo dhismaha waddooyinka iyo nidaamka isu socodka dalka. Sidoo kale, 100kii maalmood ee ugu horreeyey waxaanu dejinnay dariiqii curinta siyaasadda qaran ee ganacsiga, istaraatiijiyadda horumarinta dalxiiska iyo ka ganacsiga beeyada iyo faleenka. Waxaan idinka filaynaa labada cisho ee halkan laga shirku ka socdo inay ka soo baxaan doodo, cilmi baadhisiyo laga dhex helo afkaar seed ama bacrin u noqda horumarinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe